Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo warfaafinta Cabdilaahi Maxamuud Daahir Cukuse oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayuu wuxuu guud ahaanba ka warramay xaaladda uu ku sugan tahay waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inaan guud ahaanba waqti xaadirkan looga baahnayn wax mudaharaad ah inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa, taasi oo maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baaqay in beritoole isu soo baxay sameeyaan dhammaan taageerayaashiisu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Markaa inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negative u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegayso aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo ka muxaafidkiina ka shaqeeyo waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli la isku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Jamhuuriyadda Somaliland, alxamdulilah, waxaynu maraynaa wakhti wanaagsan. Dalkeennu waxa uu maanta ku sugan yahay nimco. Xilliyadii abaartu ay bilaami jirtay waxaa inoo da'ayey roobab. Ilaahay wuu ina nimceeyey. Wakhtigan oo kale wakhti qaboobuhu ay bilaabmaan bay ahayd oo xoolaha iyo dadkuba ay dareemaan inay abaari bilow tahay. Ilaahay maanta wuu inooga nimceeyey. Sida kalena dalkeenna korriinkiisi wuu socdaa, wuu fiican yahay guud ahaan. Su-aasha aad i weydiisayna ee ah xaaladda guud ee dalka, aniga waxaa ii muuqataa guud ahaan dalkeennu inuu yahay dal xasiloon, nabdoon, dowladnimadiisii ay dacal ilaa dacal joogto. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego, waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno inaynu nabadeennana ilaashanno.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.